Ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qaymaha iyo qaayaha la soo dhowaada. Waa 13-ka bisha, waa maalin Axada, bisha Julay waaye. Ee ku soo dhowaada barnaamij kale oo wixii dunida ka soo kordhay iyo arrimaha aan isleeyahay muhiimad ballaaran ay leeyihiin aan kusoo diyaar garayay. Maantana waxaan sidaa laba qodob oo aad iyo aad aan isleeyahay muhiim u yihiin. Qodobka koowaad, Afrikaan aadi doonnaa, khaasatan gobolka Saaxil, oo aan rabo inaan idinka dabageeyo waxyaabaha ka socda gobolkaas oo runtii aad iyo aad caalamka o dhan isha ugu hayo. Qodobkeena labaad waxaanu tegaynaa Ukraine iyo Russia, iyadana waa dul istaagaynaa arrimo ka soo cusboonaaday aawadood. Aan ku horeeyo, waan idin salaamaya, soo dhowaada. Aan ku horeeyo Afrika, gobolka Saaxil, khaasatan saddexda dal inqilaabyadu ka dhaceen ee militarigu qabsaday waa Mali, Niger iyo Burkina Faso, oo runtii Malina 2021-kii inqilaab lagu qabtay, Niger waxaa ahayd 2023-kii, iyo Burkina Faso oo uu wiilka dhalinyarada ah ee hadalyaqaanka ah oo 2022-kii, waa Captain Traore, uu qabsaday. Runtii mashaariic aad iyo aad u ballaaran oo indhaha caalamka soo jiitay, khaasatan Afrika, ayaa ka socda gobolkaas Saaxil. Khaasatan waxaan rabaa bal inaan dul istaago Burkina Faso wax ka socda. Burkina Faso runtii markii xukuumaddaana ay timid, waxaa jira waxyaaba ay runtii markiiba diiradda saartay xukuumadda uu hogaaminaya Ibrahim Traore. Arrimahaas ay diiradda saartay waxaa ka mid ah oo ugu horreeyey, waxaa ugu horreeyey kow, amniga in la sugo oo dalka amnigiisa la sugo. Labo, in musuq maasuqa lala dagaalamo. Iyo saddex, in ajanabiga meel layska saaro. Ajanabiga laga hadlayaana runtii waa waddanka Faransiiska iyo waddamo kale. Shirkado fara badan baa joogay, kuwa Canadiana, Australia kuwa ah, kuwa mataqaana Ingiriisa ayaa meesha ka qodanayay macdanta Ilaahay ku manaystay ee kala duwan, farahana badan. Qodobka labaad oo uu diiradda saareen waxay ahayd in dadka wadaniyadooda kor loo qaado, in mataqaanaa beerahana la fasho, oo horta ugu horreynta dadka ee degan geyigaas ay cunto ku filan helaan. Waxaa la yidhahda Patriotic Agricultural Initiative ayaa la hirgeliyey oo diiradda la saaray markiiba. Waxaa la qaybiyey oo dadka loo qaybiyey mashruuc horta la sameeyey, magaciisa loo bixiyey One Citizen One Farm. Qof walba ama shaksi kasta ama mataqaanaa muwaadin kasta aan idhaahda ee wuxuu helayaa beer buu helayaa oo wax ku tabcado. Waxaa loo qaybiyey dadka taraktaro, baalada beeraha lagu falo. Waxaa loo qaybiyey fertilizers, oo waxaa weeye waa bacrinta dhulka, baalada agabka lagu mataqaana bacrimiyo, iyo mirihii. Intaas horta shacabkii waa loo qaybiyey. Waxaa kaloo xukuumaddu ay samaysay beero ay dowladdu ay mataqaanaa maamusho ama ay mataqaanaa gacan weyn ku leedahay, oo lagu beerayo bariis, masago ama haruur hadba saad u taqaano, iyo gelley. Saddexdaas lagu beerayo ayay xukuumaddu iyaduna dhinaceeda, halka ay dadka shacabka ahi iyagu ay tooda maaragtay ay beerahooda falanayaan, ayaa tan dowladda ka qaybtaas beeraha si xawliya ayay ku socotaa. Waxaa isla markiiba hadda laga sheegayaa gobolka oo dhan raashinkii qaaliga ahaa inuu hoos u dhacay, raashin madani ah oo waddanka ka soo baxay in mataqaanaa la helay oo raqiisa oo la goyn karo, oo mataqaanaa aan qof isagoo baahan aanu seexanayne. Dadka caloosha in loo buuxiyaa muhiimad ballaaran ayay leedahay. Qof ma fakeri karo, waxna ma qabsan karo wax baahan, qof baa markuu qofku baahan yahay. Taas weeye tan diiradda markiiba la saaray. Qodobka kale ee diiradda xoogga loo saaray waa xagga warshadaynta. Warshadaynta waxay sameeyeen runtii arrimo aad iyo aad loogu baahnaa, Afrikaanka o dhanna u baahan yihiin, oo ah in wax la yidhaahdo national refinery in la sameeyo, macdanta.
iyo agabka ku jira dhulka, resourceska, in lagu farsameeyo dalka gudihiisa. Waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo faa'iide ah. Waa kow, shaqo abuur bay tahay oo dhalintan qaxaysa ee maraakiibta ku qaxaysa ee halkan doomaha laleeyahay waa laga celinayaa iyo kuwa ku dhimanayaahay ay joogsanayaan, oo qofkii uu gurigiisa shaqo iyo cunto iyo wax ku filan uu ka helayo. In waddankii lagu process gareeyo ama mataqaanaa lagu soo wax soo saarka xagga weliba dahabka iyo macdanta kale, in laga tanaasulo gacantii shisheeye oo ay isku fillaasho la gaaro. Waxaa kale oo warshadaha iyagana barbar socda beeritaanka suufka, si dharkii Afrikaankana hadda meesha loo soo saaro, intii maaragtay Hindiya iyo China laga sugi lahaa dhar, inay dharka iyagana la soo baxaan. Waxaa kale oo isagana intaas barbar socda solar plants. Warshado waxaa la sameeyey solar ah oo aan saas u weyneyn, laakiin small scale ah, oo xaafad iyo ku filan maaragtay tuulo, oo korontayntii iyo biyeyntii labadaba qayb ballaaran ka qaadanaya. Runtii waa arrimo aad iyo aad faa'iido weyn leh. Waxaa meesha ka baxay shirkadihii ajanabiga ahaa. Waxaa meesha ayaguna ka baxay dalka Faransiiska oo eed badan, eed badan, eed badan laleeyahay gobolkan oo dhan iyo guud ahaanba waddamada Franco Africa la dhihi jiro o dhan la haray, oo ka dhigtay sac uu maalo sanad walba uu maalo oo aan raashin la siinaynba. Ilaan waxa saca xataa xoolaha markii la maalayo xataa cuntaa la siiyaa say caano badan. Dhulkiibuu iska qodanayaa, dadkiina aan waxba aan lagu soo celinayn, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay, haddii Ilahay idinka leeyahay, waxyaabaha ay maaragtay dadku ay u baahan, hadday tahay biyo, hadday tahay infrastructure. Hadda waxaa Burkina Faso ka socda oo kale dhismaha jidadka ayaa si xawliya u socda, oo in maaragtay si wax isgaarsiinta iyo ay maaragtay ay u gaarto meel runtii lagu kalsoonaan karo oo isku socodku oo aad u fududaado in jidadka. Haddaba waxaa jira Faransiiska waxyaabaha aad iyo aadka looga cawday waxaa ka mida musuq maasuqa, dowlad aan tabar lahayn, dad aan hadli karin oon dhihi karin war waxa kaloo nama qabtaan, inaan maarata dadki waxba lagu soo celin, in maaragtay argagixiso meesha lagu beerto oo la yidhaahdo cadow baa halka idiin taagan. Sideedana waxaan argagixisada la yidhaahdo iyo waxaan maaragtay amni darrada la yidhaahdo waxay ka mid tahay kaartooyinka lagu maalo waddamada Afrika, looguna mataqaan garanaysaa la yidhaahdo cadow baa halkaa idiin taagan. Cabsigelintu waxay ka mid tahay qayb nidaamka dawliga ay ka mid tahay. Tusaale yar haddaan soo qaadano, waxaa hadda Yurub ka socdaa, waxaa dadka lagu cabsigeliyaa Ruushkaa soo socda, gantaaluu halkan ku soo xirtay, halkaanuu weerar ku soo yahay, annagoo na qabsanayaa. Waa waxyaabaha cabsida lagu geliya dadka si hantidii la rabay in maaragtay social serviceska ama mataqaanaa waxyaabaha madaniga ee dadka loogu qabta la rabay loogu weeciyo xag military iyo xag dana kale oo qaasa oo jeeb dad qaasa ay gasho. Booskii waxaa buuxiyey Ruushka, China, Turki ayaa buuxiyey booskii ay ka baxeen waddamada reer galbeedka ah. Waxaa kaloo laga faa'iiday qaymihii hoos u dhacay, unemployment, shaqala'aantii oo iyaduna yaraatay, aad u yaraatay. Dadkii waa la jiheeyey. Runtii waddamada kale ee Mali iyo Nigerna way ku darsanayaanoo dariiqan ayay qaadeen. Waa dhul Ilaahay barwaaqo dhigay. Warshadihii waxay dhisayaan mataqaanaa lagu warshadayn lahaa waxa resourceska ay leeyihiin. Xataa nuclearkii ayaa laga dhisayaa oo saddexdan dal waxaa Ruushka uu dhisayaa hadda in nuclearka koronto ahaan looga faa'iidaysto, si waddankaasu xagga korontada gobolladaasoo dhani, aan gobolka Saaxil oo dhan ba iraahdee, xagga korontada isku filnaansho iyo horumar lagu kalsoonaan karo ay u gaaraan. Runtii waxyaaba aad iyo aad u fiican oo ku dayasho mudan oo ayaa ka socda gobolkaas, gaar ahaan Burkina Faso, oo dee nin dhallinyaraa oo very dynamic ah oo energy fara badan haya oo hoggaanka u hayo Runtii hadda meeshuu la tegi doonana waa wax loo joogo, inkastoo maaragtay ay jiraan dhaliilo fara badanna ay jiraan oo wuxuu wanaag kasta ay leeyihiin iyo mataqaanaa hoggaanku haddana aanu dhammaystirnayn marka laga eego xagga xukunka sida loo wadaagayo, in mataqaanaa xukunka la daadejiyo oo aanan xukunka la dhihin hal qof unbaa la daba ordayaa. Kaasuna waa nidaam la yaqaano meeluu ku dhammaaduu leeyahay, qofkaasoo rawaxa ayay ku xiran tahay in mataqaanaa afka ciidda loo gelsho. Intaas haddaan uga haro Afrika, waxaan rabaa inaan aadno xaggaas iyo Ukraine. Ukraine, asxaabay, soo dhowaada. Runtii waxaa duqaymo aan caadi ahayn oon kala joogsi lahayn ayaa ka socda. Weliba asbuucan Ukraine lagama seexan, khaasatan waxa uu Ruushku ku noqnoqday oo aad iyo aad garaacis ugu bilaabay waa xadka Poland iyo Ukraine ay leeyihiin. Waxa weeye magaalooyinka Lviv, Lutsk iyo Chernivtsi, waa magaalooyinka xaduudka ku taalla oo uu si joogto ah hadda u garaacayo. Taas waxay qalqal gelisay ciidamadii NATO gobolka joogay. Wax qayladhaan bay bilaabeen. Waxay rabaan in mataqaana Maraykanka la hadleen leeyahay sawaariikh dhaadheer iyo difaaca cirka ee maaragtay alaabtii maara la dhihi jira THAAD iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Iron Domekii iyo wixii hanaloo keeno ayaa qayladhaan ah ayaa halkaa ka soo yeeraysa. Ilaa 600 oo drone ayuu ku dagaal tegey iyo 26 sawaariikhda dhaadheer ee KH-101-ka loo yaqaano super hypersonic-ga ah ayuu iyagana la dhacay. Sawaariikhdan waxaa laga soo ridaa diyaarado, qaarna dhulkaa laga soo ridaaho, ilaa 3500 oo kilomitir dhul jira ayaa laga soo tuuraa. Marka runtii waxaa muuqata in hadda ay Ruushku uu rabo in uu horta wax jilciyo dhulka isagoo socda na uu xagga dhulka ka soo galo, dhinacaana uu wax jilciyo. Dooddu waxay tahay, Ruushku ma Ukraine oo dhan bu inuu wada qabsan rabaa, mase wuxuu qasbayaa in miiska wadahadalka la yimaado, dhulka uu haysta afarta gobolow sheegtay iyo na aan dib damba loogu wada hadal? Arrintu waxay u eg tahay in mataqaanaa siyaasad farsamaysan oo weerar cirka, dhulka, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, iyo badda ah, xataa waxaa laleeyahay kala carar Black Seaga ayaa ka dhacay. Runtii arrintaani pressure xoogla ayay keentay. Dagaalkan maarata sawaariikhda iyo gantaalada iyo droneska la yidhaha Shahed 136, Shahed 136 waxay caan ka noqdeen caalamka oo dhan, oo waxay noqdeen daroonka ugu wacan, ugu raqiisan ee lagu dagaal tago. Waana fikirkii iyo maskaxdii Eeraanta weeye. Eeraan baa iska leh bahalkaas taladiisa. Runtii Zelenski aad buu u cambaareeyey weerarkan. Wuxuu ka codsaday waddamada caalamka in lala soo gaaro difaac cir. Haddee burburka iyo mataqaanaa waxa baaxadda uu leeyahayna wax la qiyaasi kara male. Waxa wax burburinaya Shaahid iyo sawaariikhdan KH-101 ka oo keliya ma aha. Waxa wax burburinaya oo dadka dhibaatada, hadday tahay guryo, hadday tahay iskuullo, hadday tahay business iyo hadday tahay meelo kaleba, waxa wax aad u burburinaya difaaca cirka ayaa ka mid ah, oo isagana markii hawada loo gano dib ugu soo noqonaya dhulka. Waxaa socdoo kale dagaal kale oo cyber attack la yidhaahdo oo xagga maaragtay internetka ah. Waxaa socda sabotage, oo sabotageka labada dhinacba maaragtay in layswanjalo, la burburiyo, laysgaado, laysdilo, iyo espionage oo ah maaragtay qolada sirdoonka ay shaqaysanayaan. Runtii Black Seaga waa laga kala durkay, iyada lafteeda halis cabso baa kasoo socota, oo de wadamo badan baa kulaala Black Seaga. Turkiga dhinac buu ka kulaalaa, Ruushku dhinac buu ka kulaalaa, Ukraine, Romania, wadamo badan waxaa jira saas Black Seaga u degan. Iyagana runtii welwel fara badan ayaa soo galay. Dood ayaa hadda ka bilaabatay Yurub kadib markii shirkii Rome hadda la isugu tegey ee ahaa dib u dhiska Ukraine in wax la iska weydiiyo, in maaragtay hub, lacag aan idhaahda ee 100 bilyan ah loo diyaar gareeyo. Laakiin dib u dhiskaas sharuud baa ku xiran. Waxay ku xiran baa laleeyahay in xaaladda dagaal ay wax iska bedelaan. Dib u dhis waxaa la samayn karaa keliya markii xaaladda dagaal ay wax iska bedelaan, oo runtii Ukraine lagu qasbo in ay gobollada afarta ah.
iyo Crimea ay ka tanaasulaan inta ay hadda goorogoor tahay oo aan gobol kale uusan Ruushku ku darsan. Runtii Ruushku wuxuu la yimid madax adayg, wuxuu hal adayg aan idhaahdo, hal adayg buu la yimid. Wuxuu diiday inuu ka gorgortamo dagaalka uu ku jiro. Maraykanku ka diiday, reer Yurub buu ka diiday, cid kastuu ka diiday. Aniga iyo nimankan ayay noo tale, ciddii caawimaysaana ha caawiso ayuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Putin. Waxaa la leeyahay runtii oo kale oo xoga in Ukraine warshadaheedu hubka ay shaqaynayaan, warshado badan oo hub ay kicisay intii hadda dagaalku aanu socday. Nimanka reer Yurub waxay leeyihin 40% hubka ay Ukraine u baahan tahay ayagaa soo saarta, waana isaga filan yihiin. Marka waxaad arkaysaa ayaga laftoodu niman jiijiifa ma aha, waa niman shaqaynaya. Bisha hadda lasoo dhaafay, bishii waxaa leeyahay ugu geerida badneed weeye waddanka Ukraine, 132 qof baa ku dhimatay. Hadda intaasu 2 maalmood bay ku dhintaan Gaza. Marka runtii bil shaasaa 232 qof ku dhimatay, 1300na waa ku dhaawacmeen. Caqabadda kale ee jirta waxay tahay mass displacement, dadkii oo qax maaragtay, weliba dhulkan hadda loo qaxay oo dadkii ka soo qaxay bariga dhulka ay usoo qaxeen wey dhulku hadda la garaacayo oo Ruushku uu sida ba'an u burburinayo. Burbur baaxad badan oo runtii aan dibudhiskeedu sahlanayn ayaa Ukraine ku dhacay. Waxaana muuqata inaan gobollada qaar dib dambeba loo degi karaynin ilaa iyo shaqo fara badan laga qabto. Waxaa weeye miinooyinka aasan iyo mata magaranaysaa iyo waxa gantaalla ah ee aan qarxin ee waddankaa ka buuxa wax la qiyaasi kara maaha. Aafadeeduna waa wax tobanaan sano iyo labaataniyo sano iyo soddon mataqaanaa dadka haysan doona weeye. Aad iyo aad aad umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Wixii ka soo kordha barnaamijkan, barnaamijka xiga ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay adinkuna aad barnaamijka noo qaybisaan, la wadaagtaan asxaabta, si uu dad fara badan u gaaro oo looga faa'iidaysto macluumaadkan aan maaragtay maalin walbaba inta soo diyaar garayno oo research kusoo samayno oo soo isku soo dubaridno aan haddana idiin soo gudbinayno. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Intaan barnaamijkan ha ilaawanina, commentiska aad iyo aad usoo badiya, arrimahan aan soo jeedinana wax ka iraahda, khaasatan Afrika horusocodka ka socda, gobolka Saaxil oo maaragtay runtii aad iyo aad indhaha caalamka usoo jiitay, inaad maaragtay bala fikradihiina aad ka soo dhiibataan aad bay u muhiim u tahay. Intaan kanoo kale isugu imaanaynana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi